Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo markaasi ka sheekeeyey dhacdo la yaab ku noqotay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Haddaba muxuu soo bandhigay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Shaakir oo la kulmay mid ka mid ah musharaxiinta maamulka Galmudug. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo weliba dagaal ka dhex qarxay Al-Shabaab iyo weliba dad xoolo dhaqataa, dagaalkaasi oo gaaray meeshii ugu xumayd. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo markaasi shaaciyey war ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qaadanana. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran. Taariikhdan waxay ku beegantahay 20-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horreysa. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa xafiiskiisa waxa uu ku soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa musharaxa wasiir Axmed Cabdi Kaariye uga warbixiyey xaaladda ammaan ee deegaanada, isaga oo madaxa xukuumadda Galmudug sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Galmudug. Sidoo kaleeto waxa ay ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo haatan loo diyaar garoobayo dhismaheeda. Waxaana Sheekh Shaakir uu sheegay in dhismaha Galmudug uu midaysan ay tahay muhiimaddu. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kulanka waxaa ku yeelinayay Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhaga Dheer. Waxaana xusid mudan in horey ula kulmay musharaxiin uu ka mid ahaa xildhibaan Odowaa. Waata qeybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna noqonayaa faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan dagaal xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqataa ku dhex maray deegaano duleedka ka ah degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalkani ayaa ka dambeeyey, sida ay sheegayaan horjoogayaasha dad xoololey ah, in Al-Shabaab ay xoog markaasi uga kaxaysteen geel fara badan, taasi oo keentay in ay dagaalamaan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Yabyab oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana la sheegay inay ku geeriyoodeen afar ruux, halka laba kalena ay dhaawacmeen oo labada dhinac. Ugaas Cali Dirir waxa uu ka mid yahay abaabulayaasha deegaanka ee isku biirsaday in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay garab ka heleen, islamarkaasina ay iska difaaceen Shabaab oo doonayay in ay xoolo kale ka kaxaystaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay beegsanayaan dad gaara kadib markii ay markaasi soo baxeen dad is abaabulay oo la magac baxay Cali Qaran oo bilaabay in ay la dagaalamaan. Si kastaba haatee, dagaalka Al-Shabaab iyo dadka xoolo dhaqatada ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaan weli dhankooda Al-Shabaab aysan ka hadlin. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel ayaad nagala socotaan. Iminkana waxaan u leexanayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Suldaan Cabduqaadir Suldaan Luga Dheere ayaa waxa uu ka waramay khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, taasi oo ka dhalatay markii magaalada Kismaayo laga joojiyey duulimaadyadii tooska, islamarkaasina lagu amray inay Muqdisho maraan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay cadaadis ay ku hayso maamulka Jubbaland, waxa uuna sheegay intaasi aysan u dulqaadan doonin. Xilli uu shir jiraad ku qabtay magaalada Kismaayo waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Samirka waa naga sii dhammaanaya, dulqaadka waa naga sii dhammaanaya, sababtoo ma fiirsan karno shacabkeenna oo la cunaqabataynayo oo lagu raaxaysanayo, haweenka isku umulaya, waayeelada dhaawacan oo xanuunsan. Meesha ay nus saac socon jireen, $80 inay ku tegi jireen, bay maanta 4 saac lagu xukumay inay u socdaan $240 ay ku tagaan. Arrinkaas waa arrin caloolxumo leh, yaan lagu raaxaysanin hawada Soomaaliya. Jubbaland waxbay ku leedahay. Ninkii yidhi hawada Soomaaliya Jubbaland xukumaha, been buu sheegay. Shacabkana laguma cunaqabatay kara hawada. Badda aan lagu cunaqabatay karin, hawaa lagu cunaqabatay karin, berri baa lagu cunaqabatay karin. Ciddii ku raaxaysanayso waa ku caqli daro. 240 islaanta xaamilada maalintii waxaa Kismaayo imaanaysa ilaa 150 qof oo Afmadow iyo Dhobley meel kale ka imaanaysa. Diyaaraddan waxay socon 30 daqiiqo. Maantana waxaa tiri 240 ha ku tagaan 4 saac la socdaan. Dariiqay ku dhimanayaan, waa ku dhinteen, dariiqay ku umuleen, xanuun baa meel walba ku haya. Haddaad ku raaxaysanayso, annaga waa ka daqanaynaa. Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo wuxuu ka mid yahay garoomada caalamiga ee Soomaaliya.
Horta si fiican loo fahmaa la rabaa. Wuxuu lamid yahay garoonka Cadde, wuxuu lamid yahay kan Berbera, kan Hargeysa, kan Boosaaso, kan Gerow lamid yahay. Ciddii tiri garoonkaas waa la xirayaa way iska hadashay. Diyaarada caalamiga ayaa u qoran tahay inay haddii xaalad degdeg ku timaado ku degi karaan emergency landing. Fiiriya buwaagta yaata, fiiriya ICAO, fiiriya Kismaayo Airport maxaa ku qoran. Ma ahan keliya domestic, caalami waa. Idinna waxaa tireen midda daaqaliga baa laga joojiyo. Annaga ku dayan mayno qolada go-aankaa soo gaartay. Ma dhehayno diyaarad Xamarka imaan karta male, ma dhehayno diyaarad Dhobley tegi karta male, ma dhehayno 300 oo gaadiid oo ka soo baxda Muqdisho oo ganacsatada Soomaaliyeed maalin walba soo gasha deegaanada Jubbaland waa joojinay ma dhehayno, sababtoo ah shacabka in macaamilkooda iyo ganacsigooda la cuno qabatay waxba ka faa'iidi mayno. Laakiin xal baan u raadinaynaa cunaqabataynta la sheegay. Wax cunaqabateyn la saara lama arko, waa iska hadal. Haddaan maanta dhaan diyaaradaha Dhobley iyo Xamarka soo baxay Dhobley maa karaan, ayagaa la mid noqonayna, qolada qaraarka soo saartay baa la mid noqonayna, laakiin ma dhehayno. Annaga waxaa nala ka yaqaanaa haddii Alla idmo airportka Kismaayo oo diyaaradaha caalamkan ay ka duulaan, ku gudahan ay ka duulaan, haddii Alla idmo. Arrintaasi waa ku dadaalaynaa. Waxaana fiican intaad colaad iyo dhibaato aad ka kasban lahayd 3,740,000 oo hadda 2 sano kahor baa qiyaastaas la suubiya. Hadda 4 milyan waaba ka badiyin baa qaba 4 milyan. Hadda qiyaastaasi waxaa la sameeyey 2 sano ka hor. Intaa colaadeed ciddii diyaar u ah, aniga waxaan oran lahaa ma fiicni, ka jooga, ma wanaagsana. Mar walba rabitaanka shacabku waa guulaystaa. Jubbaland magac baa u weheliya. Dowlad goboleedka Jubbaland maanta idin sheegaa, magac baa u weheliya. Waxaa la yidhaha Jubbaland kalama tagtada. Jubbaland ma kala tegayso. Magaceedu waxaa la yidhaha makala tagtada Jubbaland. 6 bilood, 8 bilood baan daaqadaha loo taagan yahay, soo kala taga, ka soo taga oo yaa la joognaa ka tagnaa. Annagaaba shacabka mas-uuliyiintiisa eh, shacabkeena miyaa ka tagnaa? Xageen ka aadnaa? Xageen ku noolaanaynaa? Aawa masiirkeena? Shacabka Jubbaland ma kala tegaayo, madaxdiisana ma kala tegayaan. Waxaan ugu baaqayaa fariimaha aan wanaagsanayn oo 6 bilood, 7 bilood ugu socdo oo hadda daartaa meesha aan ku suganahay dhowr jeer laygu keenay, hanala ka daayo. Waddo kale xal lagu raadiyaa. Aan wada hadalno, aan su nimaadno, aan waxaasaa jira, laakiin soo kala taga, ha la dumiyo meesha, ha lagu noqdo. Anaa qabsaday, anaa layga qabsaday, haddaan qabsanayaa, ha lagu noqdo. Shacabka Jubbaland madaxdooda waa diideen. Taas waa kusoo gudubnay. Wax nalala rabo waa naqaan annaga. Adeerow gacaliyo, Jubbaland si nabad baa u heli kartaa. Ciddii damac siyaasa kale diyaar baa lagu yahay. Hal albaab bay leedahay, albaabkan waa ballaqan yahay. Iska dhaafa daaqadaha, albaabkaas weyn oo nalka soo galo ka soo gala. Waxaa leeyi karta waxmaan maayaan, laakiin waa diidnay, waa diidnay, ma ogolaanayno, mana ogolaan doono. Waa dhiman karnaa, laakiin ma kala tegayno. Shacabkeenna ma ka tegayno, meelaan ka aadno ma naqaan. Waxaan hadalkaasi uga gudbayaa inaan baaq u diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, isimada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed. Innaga waxaan ku sugannahay ku dhaqanka dastuurka federaalka ah ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Waxaan ku sugannahay ku dhaqanka federaalka.
Waa tahay, daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijka aynu kusoo afjari lahayn. Waxa uu noqonayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu wadaa in dhowaan dalka Maraykanka uu kusoo bandhigo buug uu qoray, kaasi uu la magac baxay Caqabadii Kala Guurka Soomaaliya. Haddaba buugga uu qoray Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxa uu kaga sheekeynayaa xilli uu doonayay inuu socdaal ku taga magaalada Boosaaso oo hor istaag uu ku sameeyey xukuumaddii madaxweynihii Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo markaasi ahaa, waxaana xilligaasi uu wareejiyey xilkii ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Nuqul ka mid ah buugga uu qoray Cabdiweli Gaas ayaa ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa u qornaa sida tan: Waxaan wacay Faroole, kama uusan jawaabin teleefoonkayga. Dabcan wuu yaqaanay lambarkayga, laakiin sida muuqata markuu uu naqdiyey wicistayda, deetana waxa aan go'aansaday in aan waco mid ka mid ah dadka ugu dhow kooxdiisa oo ahaa Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha. Waa mid ka mid ah kooxda kooban oo ilaa 12 qof oo loo yaqaano Aaranjan amaba iskaashatada shaydaanka. Caadi ahaan waxa aan kooxda hoggaanka Faroole ku xeeran oo aad saameyn ku lahaa xukunka jiray iyo go'aanada, xitaa waxa ay aad uga awood badan yihiin wasiirada Faroole, waxayna ahaayeen wasiirada daaha gadaashiisa istaagan. Cali si deg dega ayuu teleefoonka iga qabtay. Waxaan ku idhi: "Cali, waan filayaa in aad og tahay waxa ka socda Boosaaso. Ii sheeg sababta aad markaasi xoogga ugu faanayso iyo sababta ciidamada guriga aad ugu horeereyseen." Sidoo kale waxaan u sheegay in aan wacay madaxweynaha, balse uuse iga qaban waayay telefoonka. Waxa uu sheegay in badanaa madaxweynuhu uu mashquulsan yahay amaba haddii kale uu ka qayb yahay arrin kale oo isagu uusan hubin. Daqiiqado kadib wuu isoo wacay, wuxuusanna ii sheegin ayaa ahayd in wiilka Farole Maxamed uu dhegaysanayey wadahadalkiisa. Waa tahay, Farole ayaa arrintaasi laga qoray, waxaana ka qoray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddaba dhacdadaasi oo ahayd mid aad u tira badan ayaa intaas lagu soo koobay, balse buugga ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran pageka YouTube-ka ee Shabelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe halkaan aad ugula socotaan, insha Allah.